Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee gudaha Somaliland, waxaana fariimo kala duwan oo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID ahna guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo uu dhammaantood ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada dalka.
Halkan maanta waxaan ka leeyahay arrimaha ka socda Somaliland, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal mid baan maanta leeyahay. Midkaan maanta leeyahay wuxuu yahay: mudane madaxweyne, abeesayey dhul ekaan kugu dilin, wadaad yuu dad ekaan kugu dilin, reer abtigaa Garxajisna yay aamusnaan kugu dilin. Waxaan midkaa uga gol leeyahay, abti waa abood, ishiisuna alool bay ka dustaa. Reer abtiga waxa maanta la gudboon way fali doonaan, insha Allah bismillaahi kariim. Adigase waxaa lagaaga fadhiyaa gogol iyo gacan macaan baa lagaas. Baraha bulshada, mudane madaxweyne, waxa kuugu jirta albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa, taasoo micnaheedu yahay madaxweynuhu handaraab, handaraab, handaraab. Waxaasaa baraha bulshada, madaxweyne, kuugu jirta. Waxaa baraha bulshada, mudane madaxweyne, kuugu jirta hal geereega diidaysaa geeday ku xoqota ma weydo. Waxaan maqlaynaa ila mayrayso, ila mayrayso. Annagu qurba joogtii reer Somaliland baan dareenkayaga iyo maskaxdayadu dadkaaga kuu fiicnaada daayin waa raxmaane, adiguna waa diirsanay. Madaxweyne, waxaan annaga adiga kaa rajaynaynaa wixii lagugu xantee baraha bulshada kuugu jirana bal hadda dib u yar eeg. Waxaa lagaaga fadhiyana inaad maanta noo fulisaanu rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, haddaanu nahay qurba joog. Waxaan leeyahay musharax madaxweyne Faysal Cali Waraabe, ahna guddoomiyaha UCID, mudane, xaqiiqatan marka hadalka saangaabtiisa aan ku siiyo, dhaqankaagu ma aha walee haanta haantaa arkaysaan biyo celin. Waxaad ku sifowday halhaysna u lahayd haddaan la kala roonaan roobmad intii dhibidhici lahayd. Deeqlow Allahayow, daaniday soo gaadhay iyo diiftay haysa dimindaabyada korkayga dadkaygaan u tanaasulay. Warkaagu saasuu ahaan jiray, dadkaygaan u tanaasulay. Maantana halkii meel ka xumay bay ka degay. Waanad u jeedaa sida dadkaaga wax ugu qaban lahayd oo aanad dhaqanxumada aanad lahayn maanta lagugu arki lahayn. Mudane musharax doomiye, markaasaan kaa rab. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, sharaxa madaxweynenime Somaliland, maanta ammaantii ugu weynayd Ilaahay baa korkaaga ku cumaamaday. Waxaad gaadhay arag maqal war kala dhaaf. Waa arrin aad iyo aad mucjisadeeda u qabta. Baraha bulshada waxay ka leeyihiin musharax madaxweyne Cabdiraxmaan miyuu hadla bay leeyihiin. Kugu ammaani maayo, faanna ugama jeedo, hadalkan kuu fasira eh arrinka maanta taagan ha ka seexan baan ku leeyahay. Taasaa kugu dardaaraya.
Dhanka kale, Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland, isagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta nabadgelyada, islamarkaasina dhinac uga soo wada jeedsadaan wixii khalkhal gelinaya amniga dalka.
Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxa dhacayaa wuxuu yahay arrin darradii inaga soo gaadhay Laascaano. Siday waxu jiraanna wuxuu yahay ayaan darro ina haysata oo odhanaysa yaan la kala hadhin. Dhibaatada halkaa ka socota maanta, waxaan leeyahay sababta keenaysa inay waxaasi ina sii dhex socdaan oo mashaakilkii hore ee Laascaanoodna xalkeeda aynu u leenahay, tanna ay inoogu bilaamatay, waxa weeyaan waa orod darraan. Shacbigaygiiow, waynu orod darannahay. Shacbiga culimmadii baa ka mid ah, oday dhaqameedyadii baa ka mid ah, aqoon-yahanadii baa ka mid ah, indheergaradkii baa ka mid ah, jaartii baa ka mid ah. Kala reebi shacbiga, yaan la kala reebi. Shacbiyow, waxaan idin leeyahay oo aan tala ahaan u soo jeedinaya, waa raggaa buurta galay waxay ku galeen rag ciil cadaabka dooray. Mar hadduu qofku qalbigiisa arrintaasi gashana, qalbigu dudmo ka gashaayoo qalbiga waxa fadhiista rad la yidhaahdo dudmo, wuu dudaya qofka, waa ciishooraya. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu rasuul, haddii lala dul istaago, waxaabaan ka baqayaaba inay Gacanta idinku soo saydhiya sharcina horta hadalkiisa dah. Haddaad maanta la kor tagtaan de sharciga hala raaco, kan hala raaco, waa catarabaqash baan. Raggaa waad sii fogeynaysaan mooyaane, waxalaala wax la tarayaaba iskaba. Gaasi waxay u baahan inaan rageed habartiina u tu'iyayo. Walaal, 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 wuxuu ku dhaaban midaas wax kale iyo qaba iyo cumaamadii shalay toole caara madaxa lagaga waanu kuu ducaynaynaa unbay raggaas u baahan yihin. Wax kale intan aydaan shacbiyo u kicin, ninkii buus yidhaah ama dibnihiisaasi dhaqdhaqaaq sameeyaan toole daamanka in laga oo duul aan inoo durnaxayni uu dalka qabsan doono. Taladeed lahaa, taladeed lahaa. Darrida shalay toole Laascaanood ka dhacday maanta tan ayaana idinka gaadhin. Shacbiyo halkaas hal ahaan idiin soo jeedinaya.